Fooridaasi ma waxbay idin yeelaysaa mise waxbay idin taraysaa? Idinku bal isxisaabiya oo fooridaa dadka aa ku fooriyeysaan ma waxbay idin yeelaysaa mise waxbay idin taraysaa? Aniga waxay ila tahay inay wax weyn idin yeelayso, aanay waxba idin tarayn. Ummad badan baa arrinkiina ka cadhoonaysa oo ka tegaysa. Arrinkaasi aad iyo aad iyo aad buu qaldanaa. Waxaan intaa ku darayaa Cabdiraxmaan ninka la idhaahdo ee musharaxa Wadaniya, aad baan isna arrinkiisa uga xumay, waayo waxay ahayd markuu dadku fooriyayey oo qaylinayey dhibco siyaasadeed buu ka heli lahaa hadduu aamusiin lahaa. Dhibco siyaasadeed ayuu ka heli lahaa haddii uu aamusiin lahaa. Sidii nin dadkaba isagu haysta halkuu ka leeyahay anigu dadka miyaan u yeedhay, waxay ahayd inuu iska dhigo nin dadkaba isagu haysta, hadduu u yeedhayo haddaanu u yeedhinba. Markaa waxay ahayd inuu yidhaahda ha hadlina, meeshan buug baa la qorayaa, ninkii madaxweyne hore dhintaa buuggiisa la qorayaa, cid hadli kartaa ma jirto, madaxdana laguma foori karo, lamana caayi karo, ama ha la diida ama yaan la diidin. Horta isagu hadalkiisu kaasuu ahaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay halkaa khasaare weyn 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 baa isaga ka soo gaaray. Halkaa intaa markaan ku dhaafo, ina Suluba caydiisa dadka caaya waanu garanayna. Habar Awal ma caayin, Habar Jecla ma caayin, Habar Yunis ma Arab ma caayin, dadka caaya waa Habar Yunis. Aad baan uga xumay arrinka Habar Yunis. Habar Yunista imika nool ee imika joogta waa dadkii la dhangadayn jiray. Dadkii dhangadayn jiray baa dhammaaday eegada. Dadkii la dhangadayn jiray weeye, laakiin dadkii dhangadayn jiray baa dhammaaday. Imika laga bilaabo cay dambe oo ina Suluba ama foori dambe haddaanu maqallo, in badan baanu ka xishoonnay Habar Yunis yaryarkeeda iyo waaweynkeedaba. Cay dambe iyo foori dambe haddaanu maqallo, wixii dhacaa annagu ma qabno. Waayo waxaan ku garanayaa reer baa loo jeedaa, ina Sulub looma jeeda. Waayo waxaan ku garanayaa anigoo la fadhiya oo odaya oo Habar Yunis intaas oo arrin u soo galay ayaa waxaad arkaysaa mid iska caaya ina Suluba adoo la fadhiya. Waxaad arkaysaa mid ina Sultaan Cali iska caaya adigoo la fadhiya. Waxaad arkaysaa mid ina Xirsiqani iska caaya adigoo la fadhiya. Wax alla waxaas waa reer cay. Yacni reerkaa ninkii madax noqdaba waxaad moodaa Habar Yunis inay jeel u qabtay inay caydo. Ballan baanu ku qaadnay wixii iga tala qaata haddaanu cay dambe ka maqallo iyo foori dambe, wixii dhaca inaanaan u dul qaadan. Sideedii horay dadku ku noqonayaan haddaan la joojintaa. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, xusbiga Waddani horta aniga ninkii i geeyey ee anigoo Gaboose labadii jeerba u codeeyey, horta ninkii i geeyey aniga Siciid Sulub buu ahaa. Cirayin weydiin guri ku dhow Ambasator halkaa ka xiga bariga ayuu i geeyey isagiyo 10 nin oo kale. Ciraa la ii geeyey. Cira wuxuu igu yidhi intaan anigu kumaan aqooni Gaboosay kaa sheegay. Gaboose intuu baranaya adigu maxaad ii baran weydaan idhi. Halkaas intaasaan isweydaarsan. Horta maalintaasaa isuguna kaayo dambeysay, isuguna kaayo horreysay. Wax dambe oo telefoon ii soo diray ma jiro. Doorashadiisiina xoog iyo xiniya wax allaa waa duldhigay. Aad iyo ah iyo aad baan ugu shaqeeyey, dadkuna waa ogyahay. Markii ugu dambeysay ee maalintii mudaharaadka waan hadlay, waan maagay, kiliibkaydun daawan. Siciid baan maagay, Kulmiyaan maagay, ninkii inanta beerka ka tuntaan maagay, Gaboosaan maagay. Waxaan ku idhi Gaboose, adaan maarmina meeqa jeer baan meesha kaa diray aad u marag tahay. Gaboosow, maanta adiga ku dooran mayno, waxaanu dooranayna labada dhuudhukura, maanu kala reebi kari weyne baanu mid dooranaynaa. Sidaasaan ku idhi. Waxa weeye arrinkaasi, bal ninkaygii maanta sidaa shalay u hadlayay, weligay xusbi aan galayna kama bixin. Waxaan galay anigu Udub baan ahaa. Udub markay dhacday waxaan galay Gabooso, Sahan baan galay, Sahan baa dhacay, Ummaddaan galay, wuu dhacay. Waxaan ku wareegay Waddani. Maanta laga bilaabo weligay xusbi kama bixin. Horta xusbigaa waa ka baxay, wax shaqo oo dambe oo aan ku leeyina ma jirto. Gaboosana xaal baan siinayaa, apologies baan siinaya, waana seedigay, isagaan la shaqaynayaa. Shaqo dambe oo aan ku leeyahay ma jiro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii dambe ee wax caayow ee reerkaasahow isjira. Weliba waxaa jira waxay kaga xishoon waayeen. Shalay baan sidaa u hadlayay, miyayna Sulba annaga nagaga xishoon waayeen? Ina Kaydsane oo gaashaanla ah oo xidhan oo dagaalka Kulmiye iyo ina Biixi dagaalkiisa iyo ina Kaahin u xidhan, miyaa kaga xishoon weydeen ina Sulub? Reerkiisa miyaa kaga xishoon weydeen? War ina Sulub waayo, yaa u haysataan ina Sulub? Yaa u taqaanaa?
Habar Yoonisey, haddaan la xishoonin, dadkii haddaanu xishoonayn baqanayna, sidee loo maamulaya? Anigu Habar Yoonis loo maamulo garan maayo. Xishoonna maayaan, yar yar iyo odayaal wax xishoonaya dadku badankiisu male. Qaar xishoonaya waa jiraan, laakiin waxaan meelaha farfadhiista ee ciro dabayaacaya xishood kuma jiro. Haddaydaan baqanayn xishoonayna, sidee laydin odhanaya? Baqdintii baa laydinku deeyaa, baqdintii baa laydinku deeyaa. Wasalaamu calaykum.